Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray application-ka Qur'aan Tabsera oo ah application casri ah aad ka akhrisan karto Qur-aanka, kana dhageysan karto, sidoo kalena aad ka baran karto tafsiirkiisa. Daahfurka waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikhda Soomaalida kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cabdilxayi, gudoomiyaha midowda jaamacadaha Professor Bidey iyo sidoo kale culummo kala duwan oo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Application-kan oo ay sameysay jaamacadda Hormuud ayaa wax badan ka bedeli doona hanaanka aan tiknolojiyadda uga faa'iidaysano marka ay timaado dhanka diinta barashadeeda, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka.
Run ahaantii maanta annaga ka Jaamacad Hormuud ahaan waxa ay noo tahay farxad iyo reynreyn inaad nagala soo qayb gashaan mashruuc ku dhowaad 7 sano lasoo daadihinayey, waqti badan la geliyey, qarash badan la geliyey. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay ahayd inuu mashruucaasi yahay mashruuc waqfi ah oo Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadeeda Shareeca walqiyaada, ay waqfayso barnaamijkan la yidhaahdo Qur'aan Tafsira. Waa Ilaahay ayaa nagu karaamaystay. Hadafka aan ka lahayn wuxuu ahaa barnaamijkani in khidmat alqur'aan alkariim wa culuumihi, in Qur'aanka iyo culuumtiisa la fidiyo, dacwa alislaamiya inaan ka qayb qaadano inta karaankeenna ah, inaan fidino annagoo isticmaalayna tiknolojiyadan casriga ah, dhex marinayna xilligan oo zamankaano tiknolojiyadan iyo social mediaha aan naqaano inuu maxaa la lahaa waxyaabo badan oo xumaana dadka ay ugu faa'iidaystaan, maadaama uu yahay silaax duu xaddayn. Annaga waxaan dhanka kale u rognay inaan uga faa'iideyno, islaamkan ugu khidmayno, maxaa la lahaa, teknolojiyadan casriga ah.
Abkan waxaad ka heli kartaa in ka badan lix luqadood oo lagu turjumay tafsiirka Qur-aanka, sida luqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Swahiliga iyo Amxaariga. Waxaa ku jira abkan culimmada Soomaaliyeed ugu waaweyn ee fasira Qur-aanka Kariimka, waxaana ka mid ah Sheekh Moxamed Macalim, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Moxamed Dirir. Sidoo kale waxaa ku jira qoraa gaaraysa 23. Mashaaikhdii iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay ka hadleen abkan maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho.
Haddii aanaa Midowda Jaamacada Soomaaliyeed, waxaanu aad iyo aad u baarkeenaynaa applicationkani. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan ku darno barnaamijyada waxbarashada ee ka baxaya, gaar ahaan kuliyadaha culuumta diinta iyo luqadda Carabiga iyo daraasaadka Islaamka, si mataqaana aada looga faa'iidaysto. Waayo haddaana Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan nahay bulshada ugu badan ee haysa dhalinyarada ee gacanta ku haysa oo runtii aad iyo aad uga faa'iidaysan kara barnaamijkan abkan oo ah Qur-aan Tabasera.
Waxaa mudan inaan mahadcelino bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala wa shukrihi walaalahaa soo diyaariyey mashruucan ama applicationkan, gaar ahaan Jaamacadda Hormuud mashruucan diyaarisay ama barnaamijkan diyaarisay. Ilaahay idin barakeeyo. Caqli badan iyo dadaal badan iyo dhaqaalo iyo juhdi badan baa runtii galay, waana wax mudan in laga mahadceliyo, waana horumar la dhihi karo uu soo kordhay oo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, uu soo kordhay. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, ku barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba, ee ummadda muslimkana inuu ku anfaco.
Ilaah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu ka aqbalo ragga diyaariyey abkan qiimaha badan. Runtii saa la socotaan, applicationada iyo internetka iyo waa wasaa'il cusub oo loo isticmaalo waxyaalo badan.
Marka in xaqa loo isticmaalo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala loogu adeego, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, dad badan ayaa magac xun dhexgeliyey internetka iyo applicationada oo fisqi iyo suurad aan fiicnayn iyo waxyaalo badan. Marka annagoo fiican oo qur-aankeenni wadana oo diinteenni wadana inaan dhex galno applicationada iyo internetka waa tilaabo fiican. Marka ragga sameeyey, jazaahum Allahu khayra, baaraka Allahu fiihim.
Barnaamijkana runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Bulshadeennu dhegaysigay ku fiican yihiin. Kitaab haddii loo alifo meel loo saaro, waxaa laga yaabaa inaysan kala furinba, laakiin markii 2 daqiiqo yacni kelimo loo jeediyo oo lala hadlo, way qaadanayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay aabkan soo degsadaan oo qur-aanka ay la noolaadaan, oo hadday view rabaanna ay ka raadsadaan faafinta diinta, saasay ajirna ku helayaan kuna faa'iidayaan.
هذا البرنامج، برنامج البصيرة وأمثاله من البرامج، هي لغة عصرية نستطيع أن نوصل بها البينة القرآنية للعالم بفضل الله، ولذلك نشكر القائمين شكرا عظيما على هذا.
Waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Caamo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhaweyneynaa runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qeyb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, anaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joognaa.
Mashruucan Tabsirana, walilaahi alxamd, waa mashruuc kitaabkii Ilaahay dhexgelaya. Waa mashruuc loogu talagalay in laga faa'iidaysto oo dhalinyaradu ka faa'iidaystaan oo dadka waayeelkii ka faa'iidaystaan oo carruurta wax baranaysa ay ka faa'iidaysato. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar dhinac walaad u rogtidba, ama aaba ka akhriso, ama kitaab warqada ka akhriso, ama tablet ka akhriso, ama looxa ka akhriso, wuxuu leeyahay cajaa'ibkiisa. Dadkii fikraddan keenay ee dadaalka la yimi abaalkooda way leeyihin ilaa yowm addiin insha Allah. Sadaqa jaariya waanay ku hoogaynin oo maalinta loo baahan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Laga yaabaa inan yar oo ka bartay faatixada ama ka bartay qul huwa Allahu waxda ama ka bar suurat Alanfaal aabka ajirka inuu dadkii sameeyey inuu badbaadiyo. Waan u hambalyeynaya dadkii aan kasoo qayb qaadanay anoo kalena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadka uu ragga gaadhsiiye ha gaadhsiiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.